Shirkadda duulimaadyada ee Daallo Airline ayaa saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ka qaaday xujaajtii ugu horreysay reer Somaliland ee soo gudanaysay waajibaadka xajka. Duulimaadkan ay samaynayso diyaaradda Daallo Airline ayaa ah mid si toosa xujaajtan uga qaadi doona magaalada Hargeysa, islamarkaana geyn doona Jidda oo aan haba yaraatee la kulmi doonin wax transit ah. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulaha madaarka Cigaal International Airport, mas-uuliyiin ka socota shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Daallo Airline, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada ee Daala, ugu horeeyo Cismaan Maxamed Axmed, Cismaan Daalo, oo ka waramay ujeedada safarkan.
Waxaanu samaynaynaa maanta flightkii koowaad ee Hargeysa ka baxa oo si toosa uga degi doona hadduu Alla ka dhiga maanta Jidda. Waxaanu leenahay xaj mabruuk, xaj mabruuk. Waanu socon doonaa muddo dhowr cishaa baanu qaadi doonaa hadduu Alla ka dhigo xujaajayda oo toosa aanu meel kala marayn, insha Allah.
Maanta waa inigaa arkaya flightkii u horreeyey ee Hargeysa ka baxa ee xujaaja Daala qaadaysa, biidni Illahi alkariim. Xujaajtana waxaan ugu ducaynaynaa xaj mabruur wa sacyi mashkuur.
Dhan kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madaarka diyaaradaha Cigaal International Airport, Maxamed Xuseen, iyo culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca madaarka, waxaan doonayaa inaanu aad ugu mahadnaqo shirkadda Daalo oo ahayd shirkad aad u caalamiya. Waxaanay qaadaysaa maanta oo flightkii ugu horreeyey ay tahay 126 xujaaja oo si toosa u geyn doonta magaalada Jidda, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo ay uga sii gudbi doonaan.
Maaha markii ugu horreysay ee Daale ay u shaqayso xujaajta. Waxaan dareensanayaa 30kii sano u dambeeyey inay ka mid ahayd diyaaradii ugu muhiimsanaa ee xujaajta Somaliland qaada ee geeya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Daalo waxay kaga duwan tahay sanadka diyaaradaha kale, falaydadeedu see u dhan yihiin dhammaantood. Waxay ka kacaysaa madaarka Cigaal International, Hargeysa, Somaliland, si toosna waxay u geynaysaa dalka Sacuudi Carabiga. Waxaa mahad mudan maamulka madaarka Cigaal International iyo maamulka diyaaradda Daalo oo si fiican ugu shaqeeya saaka oo goojoog u ahayn xujaajtii tegaysay.
Ku hadlayaa magaca shirkadda Naasha ee ka shaqaysa adeega diyaaradaha, waxaan aad ugu faraxsanahay inay shirkaddu u adeegtay maanta duulimaadkii ugu horreeyey ee xajka oo ay qaadaysa diyaaradda Daallo Airlines.
Aad iyo aad baan shirkadda Daallo Airline ugu mahadnaqaynaa, ugu ammaanaynaa xujaajta maanta dhooftay oo flightkii ugu horreeyey oo ka duula Cigaal International Airport ka degaya Jidda. Waxaanu leenahay sacyan mashkuuran.
Qaar ka mid a xujaajtii ku safraysay diyaaradda Daallo Airline ayaa dhankooda uga mahad celiyey shirkadda Daallo Airline duulimaadkan ay u soo kordhisay, iyo sidoo kale inaanay haba yaraatee la kulmi doonin wax transit ah oo marka ay Hargeysa ka baxaan si toosa ay uga degi doonaan Jidda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay ii oggolaaday inaan noqdo xujaajtii u horreysay ee maanta ka baxaysa madaarka Hargeysa, isla markaana raacaya diyaaradda Daalo oo ah diyaaradda qura ee maanta aan transit ku marin Shaariqa iyo meel kale toona oo toosa.
Shirkadda Daala waan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan rajaynaynaa inaan safar khayr qabo ku tagno oon kaga soo noqonno waajibaadkayga xajka ku gudanno.
Annagoo u anbabaxaynaa xajkii Ilaahay, iyadoon beydka Ilaahay gudanayno, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha shirkadda iyo shirkadda Daalo sida yacnii ay xujayda ula shaqeeyaan ee sannad walba yacnii macaamiisha ay u raalligeliyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka u horreysa, marka dambena maadaama diyaaraddii groupkii u horreey noqonay, aad baan maxayday ugu faraxsannahay.
Waxaanu dufcaddii u horreysay ee Somaliland ka baxday ee Daala qaaday baanu xashka u diyaargaroobay, haddii Ilaahay yidhaaha baxaya.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ugu horrayn Ilaha weyne awoodda leh ee noo oggolaaday inaan maanta noqonno flightkii ugu horreeyey ee xajka tagaa. Waxaa kaloo hambalyo iyo ducaba u diraynaa diyaaradda Daallo Airline.
Waxaan nahay, insha Allahu tacaala, xujaajta sanadkan xashka tegaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo ku qoran diyaaradda Daalo.
Hadda flightga hadda ka baxay xajka aadayaan nahnay, markaa Daallo Airline waan soo dhaweynayna iyada.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.